Caynaysa oo lahayd wejigiisa sarqaankadaasay haysay.
Sheegin aniga beentaa iga sheegin.
Maya, muudka kale ina adeer waxaa dunta waa oran ka dhafa ficil ina adeer ina faham isku day. Ina adeer adiga deeqo.
Waayahe, maya, falaanqada maxaan ku qaataa? Ma waxaan ka sheekeeyaa? Yacni Farxiyaan dhahaa saanay tahay, caynkaasay tahay, waa waxa qabiilka.
Maxaa ugu sheegay Gabadha curka Hawiye ah Farxiimaan dhaha kula.
Waar Farxiyo curad Hawiyaa tiraya, laba curad weeyaan. Farxiyo madaxay noo saartay, cayna naga heli mayso. Waa gabadh walaashay oo tolkaya weeyo Soomaaliyeed. Wiilka iyaguna isagaa guursaday oo dooray, ama ha ka weynaato ama isagu ha ka weynaado.
Wuxuu ku dilay ka hadal gabadha boqorada, muxuu ninkaa ku dilay?
Wuxuu ku dilay waxaad ka sheegaysaan oo dhan waa been. Farxiya hadda qalad laga sheegayaa, nin buu ku arkay, wuu ka masayray. Kama masayrin, ninna kuma arag. Weligooday fanaanintu isla joogaan, guri heesa ku wada tumaan, laxanka isla saaraan, dhib uma uusan arko. Iyaga waa hawshooda, nin iyo naagtiisna Ilaahay mooye aadama uma dhexeeyo. Waxay isku qabteen ma naqaan. Isagana nabar baa ku yaala, ayadana nabaraa ku yaala. Waa la xiray ninka, annagaa niri xataa aanaa soo daynoo niri haddii xataa ay saamaxdo Farxiyo ma lasii daynaya, ha noo xirnaado, annagaa loona taagan. Ma garatay kinigow? Adiguna maalin walba inta soo saarsatay sawirada falaaqeeya Farxiyo, marna yixirka.
Naga tuur waxaan yaxirta ah.
Laakiinse walaal, ma aha Farxiyo Fiska naag la dilay keliya ma aha. Waxaan ka mudaharaadayno waxa gabadha ku dhacay, isbedelka ku dhacay, nolosha iska xirxirtay, sida ay noqotay, sida ay u ekaatay, waxyaalahaas baan walaal ka fikiraynaa. Horta Farxiyo Fiska waxay ahayd fanaanada anaga UK number one noo ah. Kow, waxay ahayd gabar furfuran, waxay ahayd gabar bashaash ah. Hadda markay tegaysana horta aroos bay casmaadiisa u tagtay, baasaboorka weynaana way qaadatay, wiilkaana wayba usoo dacwoon inay keensatayba ahaydba. Haddaba su-aasha meesha xaqibaa meesha ka dilaacay inuu habeenkii markii baartiga laga soo baxay, fanaaniintii oo dhan la keenay, ay dadkii Farxiyadii hore ay arkeen, ay isfurfurtay. Walaal, markaasuu gabadha horta dhala la dhacay. Runtaa laisku sheegaya. Maxaa marka ku dhacay isbedel? Farxiyo ayadoo qurux badan oo gabar cayilan ah oo wanaagsan bay naga tagtay. Markay gabadha nagu soo laabatayna, aroosadii xitaa anaga khalkhal baa na galay. Istis Fiska mise waa qof kale? War qofkan yaa? Aragtideedii baa horta garan weyna. Kow, waxaa kaloo ku dhacay gabadhii cuqdad nafsi ay dadkii o dhan ay jarto, saaxiibadii iyo wixii iyo adduunkii iyo furfurnaashihii. Walaala, way diiday gabadhii. Ninkan gabadha muxuu ku sameeyey? Farxiifiska guurka markay noqoto, ragga umadaha iska daa inuu nin gacan taabtee uu dhakhtar dhigee. Walaal, Farxiifiska halka naaga waxay ahayd gacan loo taagay ninka hadday saas u fiiriyeen ay tiraahdo, "Walaala soco, bisha hadday dhalato mid kale keenso, xaaraantii waxaas mataqaana, qashinkana mataqaana, meherkeeda dhag, 20 ha mehersato, 30 guursato." Walaal, waxaa ka wanaagsan waxaa la silic ku nool 30 guursataa dhaanta. Marka wiilkan markay isbarteen, sababta uu raggii kale uga duwanaado walaala maxay tahay? Annaga Ilaahay caqli buuna siiyey. Gabadhan wiilka wuu sixrada. Markay kow tagtana ayadoo sfiria, haddana Farxifiska waxay kale kaga duwanaafnaa meesha ay kasoo jeedo iyo qabiilkeeda waa koonfur haa, laakiin xagga fanaanimada markay timaado, Farxifiska waxay kusoo caanbaxday dhinaca waqooyiga. Dadka wax u tumeeye, heesaha u sameynaya, heesaha waa aragta Somaliland sida u qaado, xalfadaha Somaliland kama maqnaato, aad baa looga jeclaa. Ninkan wuxuu ku arkay gabadhiyo saa loo kala wado buu hal mar horta Somaliland xitaa lafteedii guribu kusoo xirxiray. Markay u tagto magaalada laguma arko, guri bay ku jirtaa, ininkaanba kama dhammaataba iyo xaaladihiisa. Walaal, Farxiifiska inuu sixraday Soomaalina way ogtahay, annaguna waa ognahay, aragtideeday ka muuqataa. Waxa igu daran weligay xitaa ma asaa dilla hadday Farxiifiskada hore tahay. Walaal, gabar intuu shubay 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 oo calajiyey calajiyey, waxaan ku dhahay saaskiisa uu ka dhigay. Walaal, Farxiifiskadii hore saana intay qabatay derbiga madaxa ugu dhufan lahayd, laakiin walaal waa gabar la miiriyey. Maxaa marka miiriyey gabadha? Dee waa habeen kasta waxa loo aas-aasayo, waxa loo bahalkeynayo, ayadoo dhan buu isku soo sameeyey. Haddana cuqdad kalaa ku dhacday. Haa, wiil yar baa tahay, sidaan baa tahay, laguma dhoofinayo. Farxiya hadda sidii hore kusoo laabanaysaa, weji cusub bay tagtay. Markay tagtay, that's why wixiibaa ayada laftiga Ilaahay dartiisu midhaa wixii kaga furfurmaday. Waayo mararka hore muxuu dili waay walaal? Markaan muxuu u dilay? Markay baasaboorka qaatay wuxuu sira naagta kuma dhoofinayso. Marka hore waxay ku murusoonaysa baasaboorka.
Maybe inay dhoofiso walaal, anigu saan sir ku maqlay inay gabadhan wiilka soo dhoofiso way rabte. Hadda iyo dan anaga waxaa leenahay free Farxiya Fiska. Hadday Somaliland xaquuq ay ka jirto, gabadhan sixirka iyo qur-aanka ha laga soo saaro, ninkaana ha laga qabto. Reerkii Murursado ahna, Murursadow, Xamar markay inii timaaday, sababta xitaa waxaa maqla, fiiriya, Murursadihii dhinac bay ka qaylinayaan. Maxaa dhacay? Gabadhu markay noo timaaday, annagu qorshaheena wuxuu ahaa Xamar inaan kaga reebano. Bal kaala sheeg, dadkii reebi lahaa waaba caag. Inankeer wuxuu wata power waaye, ciyaar ciyaar ma aha. Somaliland ninka ha laga qabto. Fiskana waa gabar British ah, dowladda waan ka dacwoon karnaa, halkan waa la soo saarayaa. Ayada waxay gaarsiiyeenna walaal, dowladdu waa inay wax ka qabato. Haddaba mid kalena fiiriya, wiilka haddana waxa usii dha dhinaca qabiilka, cuqdad jaqdheh. Farxiya Fiska sixirka, xitaa sixirkan waa sixir meelo badan ka guntan, kii jacaylka keliya ma aha, kii qabiilka ku xiga. Asagii baa walaal qabiilaysan oo gabadhii wuxuu ka masaxa qabiilkeedii oo dhan. Qabiil ha sheeganan, waan cuqdadaysan. Fiska naagta gabadha si waxa bedelay wax weyn ma aha, sixir afar shan geesood la walaa la bedelay. Nin cuqdadaysan oo ka cuqdadaysan awowgiisa oo sinjiyadiisa ka cuqdadaysan oo laguma guursan karo oo laguguma faani karo oo laguma waryaa. Xitaa waxaan ka yaabay videoga uu soo gashaday inuu dagaal uu ka jiro. Markii hore sibay iskugu dhegdhegi jireen, laakiin hadda mar labaadkii xitaa waxaa kaaga daran mar ay meel joogaan gacantuusaa ka dhahay, waa iska tuuraysaa gacantiisa. Hana taabanin, ha isku kay sawirin, war naga ag dhaqaaji. Asagana ciil baa haya, asagaa videoga soo dhigtay, bal fiiriya page-kiisa taga. Gacantuusaa u qabsanaya, markaas saas dhahaysa, markaasuu kaamirada fiirinaya, wuu xanaaqsan yahay, ciil baa haya. Walaal, cuqdada Ilaahay kaa saaro. Haddaa adinku qofka idin guursadaba aad isdhahaysaan goormuu ku nacaya, goormuu ku bahalkeynaya, aad cuqdad iska buuxisaan. Walaal, diinta Islaamka bartoo, bini aadan baatin. Haddii lagu guursadeen sida dadka xaqa u dhaqmado. Maanta Farxiya Fiska 20 nin Hawiye kasoo guursato, oo Daarood bay soo martay, oo Isaaq bay soo martay. Walaal, wax saa u catay, saa u dhiba lama arkin. Adigu markii gabadhii dhan baa bedeshay, sinjiyadeeda keliya ma ahe, qalbiyan baa ka bedeshay oo maskixiin baad ka bedeshay, oo weliba dadkii iyo heesa ma soo saartaa walaal. Heesta igu dhaji meelaha baadiyaha la geynayo. Waxaa igu daran markii ugu dambeysay horta ay tagaysay mar labaadkii miyay ahayd, markii loo keenay odaygii weynaa oo reerka u talin jiray miyaa ma ogi, oday wada tusbax miiran ah oo bahalka arkay. Odaygaasna gabadha looguma horreynin, wuxuu kusoo sameyn Allahu yaclam. Marka Ilahay waxaan ka baryaynaa Farxiya Fiskin Ilahay waxaan ka qaado. Gabadhan waa la sixiray, waa la dulmiyey, haddana dil baa loogu daray. Xaqiiqde dumarka kalena ay la dili jira walaal, ayadoo lamid ma aha gabadhan. Hadda haddii jirkaan waxa maqli jira, waxaa shar u malaysana khayr kuu maqla. Waxaa laga yaabaa abiyuusirkii iyo qashinkii iyo sixirkii wuxuu ku hayay inay markaan aragti ummadiina ay u kacayso. Ayadoo hadday soo kacdo sida la sheegaya, haa, wiilka wuu marqaansanaa, wuu masayra. Maya, maya walaal, haa, haye, waan isdamiyey. Marka Kingow, Farxifiska sheekadeedu waa weyn tahay. Falanqada sixirka ha lagu daro. Farxifiska waa la sixiray. Haddii lasweydiiye muxuu u sixirana walaale, dee cuqdada ku jirta gabar fanaanad ah, qurux badan, qiimo leh, baasaboor haysata, inan yaroo iska cuqdadaysnaa, markii horeba meel kale joogay, waxaan kura daruufe iska haysatay, heli karinin, u awoodin, ku riyoon jiray, hadduu rabo asagoo saqiiru daawan jiray walaal. Marka Farxifiska walaahi dadkii wax ka naxayo, xaqa ha loo mariyo. Somalilandna walaal, Farxifiska.